Madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweynihii hore Somaliland, waad aragtaa eeriboodka bartankiisa soo degay ayaa loo dhigay roogga sidii madaxda caalamka. Booliskii iyo dadkii soo dhaweynayay ciidamadiina waa kuwa hareeraha taagan. Isku qaabba maaha, isku qaab maaha labada madaxweyne sida loo soo dhaweeyey. Madaxweynaheennan dambe xarun boolis baa la geeyey, xagga shishana xaggana ciidan baa toban oo waa geed xidhan. Eeg, waa arrin isweydiin u baahan, maxaa khaldan? Waynu isweydiin doonaa intaa aan ka gudbo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii horta intii Somaliland jirtay muddada aynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa, waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddada uu joogay iyo safarka uu baxay markaynu, waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. 5 jeer ama 6 jeer buu baxay. Shantaa jeer iyo lixdaa wax macna leh oo ka soo baxay qof ii sheegi karaa idinkuma jira baan filayaa. 5 ama 6 jeer buu baxay, haddaana 10 biloodna waxaan u malaynayaa inaanu dhammaysan sanad iska daayin. 5 biloodna inaanu 10 bilood. Muuse Biixi safaradiisii haddii lasoo baadho ugu dambeeyey madaxweynihii Cirro bedele uu ahaa, waxaa laga yaabaa safaradiisii haddaynu baadhno laba saddex Jabuuti ah iyo mid Itoobiya ah iyo kii Guinea Conakry iyo kii Maraykanka in laysu geeyo safaradii Muuse Biixi oo dhani 7 ama 8 ama meelahaasay noqonayaan 7dii sannadood. Ciro isagoo aan 10 safar buu baxay haddaanay ka badnayn, ama 6 buu baxay. Hal safar oo wax macnali ka soo baxaan madaxweynahan cusub miyaa haysaan? Joogay markaynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa weeye ayuu noqonayaa haddaanu xagga dambe safarada ka tanaasulin, oo waynu eegaynaa marka dambe uu joogo. Haddaba qodobka isweydiintali waxaa weeye, dowladda Imaaraadka ayuu qabtay 3 jeer oo dhukusa mar walba big war madaxweynaha maxaa eryanaya, waa ordaya. Dowladda Imaaraadku totalisba waa inaad fahamto waxay ka shaqayso. Dowladda haddaydaan fahmin waxay ka shaqaysaa, intaynaan qodobkan isweydiin sida roogga loogu dhigay iyo xaruntan boolisa madaxweynahan dambe galay iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweeyey iyo qaabkan. In yar isuga, in yar isugoo shaashada garaaca, war shaashada garaaca ay soo dhaweeyey. War meesha waa ku cusub ee shaashada garaaca ha igu ceebaynina. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, war meesha ha igu ceebaynina, war meesha waa ku cusub ee ha igu ceebaynina. Waay, waaba idinka tegayaa dee haddaa igu diideen igu garan weydeen. Haddii meesha layga baahan yahay idinkaa sheegi doonay. Waaya, dowladda Imaaraadka waxaa soo dhex reer galbeedka, waxaana loo adeegsadaa dowladaha muslimka. Waa inaad sidaa u fahantaan, ee dayacan ayaa loo adeegsadaa. Intaa markaynu isla khamiiskaa cad iyo muslimkan aynu ka aaminsannahay ayay dowladaha muslimka ah ku baabi'iyaan, waxaana adeegsada dowladaha reer galbeed. Dowladda Imaaraadku totalisba waxay ka shaqaynaysaa in baddeenna iyo berrigeenna lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Dowladahani saynu isu aragnayo sida laynoo arkaa waa kala laba. Dowladahan waaweyne innaga dad maata ahoo meel iska fadhfadhiya inoo arkaan. Iska daa dowladaha reer dalkeenna, anigoo aan inkirayn oo xaqiraynin, waxaan u arkaa inaynu dad dayacan oo maata aan nahay oo meel iska fadhfadhiya ayaan anigu u arkaa. Markaan dowladdii hore eegay, dowladaha dunidu say u nool yihiin eegay, wax badan markaan eegay iyo dowladaha dunida markaan indheindheeyey, waxaan inoo arkaa Soomaali joogta dad maata ah oo meel iska fadhfadhiya baan u arkaa. Waa aniga igan garaada miskiinka ee halkan jooga. Intaa aan ka soo gudbo, haddaba dowladda Imaaraadka galbeedka ahee daba taagani waxay doonayaan inay baddeennan iyo dhulkan dayacan, maadaamay Soomaaliya dowladdii samaysan weyday oo dad in lagu wareejiyo baddan iyo berigan, iyagoo u sawir saaraya amniga badda ayay sugaysaa dowladda Itoobiya. Intaa waa inaad fahanto.
Madaxweyne ina Ciro saddex jeer buu Imaaraadka tegey. Saddexdaa jeer haddaanad fahmin sababtuu u tegey, horta waxaa lagala hadlayay waa Muuse Biixi markii hore waday madaxweynihii hore ee madaxweynahan cusubi bedelay. Intaa marka aynu ka soo gudubno, mahadsantihiin. Shaashadda garaaco, inoo share garay oo inoo faafiyo, repost gareeya meelii la taataaban jiray. Bliis taataabta way soo qabanaya dhammaantiin. Waynu caawa aad baynu halkan isugu wareysanaynaa inagoo aan aflagaado u geysanayn, haddana waa inaynu dee shiishka saarno, aan dee layna bililiqaysan ee belintii karaankeenna dee aynu indhaha ku hayno isweyd. Macnuhuna inaynu madaxweynaha iyo aflagaadeynayno, dowladdeena ilhaamaynayno maaha. Noqono muhiimaddu taa sida loo soo dhaweeyey madaxweynahan iyo madaxweynihii hore, sida loo soo dhaweyn jiray, roogga loogu dhigi jirayna aynu isweydiino. Macnuhu maaha inaynu mucaarad nahay dalkeenna baabi'inaya, laakiin waa inaynu noqono dad wax arkaya aan laga dhuuman karin. Aan ka gudbo. Madaxweynuhu saddex jeer buu cararay big mar walba sidii wax eryanayaan oo haddana soo cararay. Inta marka halkaa ay xaaladu marayso, dowladda Imaaraadku inay MOU-gii Muuse Biixi waday madaxweynihii hore lasii ambaqaado sidii loogu wareejin lahaa dowladda Etoobiya dadaalaya. Markaad macnaha fahantaan kuu soo koobo, qorshaha laga shaqaynaya waa kaa. Muhiimaddu maaha in Imaaraadku malab kale iyo khayraad kale iyo barwaaqo wado, yaan lagu khaldin. Badeenunbaa la rabaa in Etoobiya lagu wareejiyo, waayo 130 milyan oo dowlad guuna loo arko oo dowladaha reer galbeedku ayaa ina dul fadhiyo oo bilaabada. Inaguna inagoo dad dayacan oo maata ah laynoo arko, waa la arkaa badda aynu dul fadhino iyo ammaankii badda oo laleeyahay ma intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah maanta waa ka tegey, iminka safarkii u dambeeyey Imaaraadka uu tegey. Safarkiisan iyo safarka Imaaraadku way isku xidhnaayeen. Imaaraadka ayaana laga diyaargareeyey safarka Ardasababee uu maanta tegey oo Imaaraad safarka uu Ardasababa ku tegayo, waana isla MOU iyo Etoobiya iyo Imaaraadku ka wada shaqaynayaan oo si mar walba la raadinayo sidii loogu gacan gelin lahaa badda. Intaa waa inaad fahanto. Waaye intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweynaha Somaliland, niman yahow, ma intiraafkii halkaa ka keen oo intiraaf lagu inta aan badaheenna iyo bade iyo hawsheenna la soo gelin, mise dee laynaga faraqabsay oo saxiixiyo iska gel? Hadduu ninkaasi dee intiraaf keeno waa war kale oo qaynuunada dunida iyo sharciyadaba waynu geli karnaa oo heshiisyo caalamiya waynu geli karnaa, laakiin qabsadu wax iska saxeexo dee arrintaasi ma soconaysee, maata lala wareegay ayaynu noqonaynaa. Intiraafna soo waayo, waxna soo saxiixi waayo, dee iyana in baddeenna lagu wareejiyo iyo dhulkeenna Etoobiya gacanta loo geliyo. Imaaraadka iyo dowladaha reer galbeedkuna taas in golaha ammaanka saddex Soomaaliyeed wada fadhiisanayaan oo dowlado badan oo Soomaaliyeed meeshan laga samaynayo ma aaminsani, ama la kala jarjarayo inoo samaynayo weyn oo macnale, anigu ma aaminsani taa. Qodobkaana waa inaa fahantaan. Mana diidaniyo intiraaf waxaan ka jecelahay ma jirto, xukunno waxaan ka jecelay ma jirto, laakiin weli iima muuqato. Intaa markaan ka gudbay waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii sheegaysaan xerada booliska uu dhex taagan yahay Ciro ee aan airportkii u eekayn iyo halkan Muuse Biixi airportkii roogga halka loo dhigay waan idin soo qabanayaa. Si macnale baad qof walowba jawaabahaaga u dhiibanaysaa iyadoo kooban. Soo dhawaada intii joogtay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Meesha waa odagii ku cusbaa. Nin wax badan og baan soo qabto, haddana waan waayey. Maxaa iga khaldamay? Maxaa iga khaldamay? Nin wax badan og baan soo qabtay oo waan waayey. Nin wax badan ogow waa ku soo qabto, haddana waa ku waayey. Soo qabsada. Meeyay dadkii siyaasadda falaqayn jiray? Dadkii siyaasadda falaqayn jiray. Khadkaygu miyuu xun yahay? May maqashaan? Soo qabsada walaalayaal, soo qabsado. Horta labadan sawir ii sheega intaydan wax kaleba gelin.
Roogga loo dhigay waa xero boolis baa laigu yidhi. Soo dhawow abti, inaad argacaliya soo dhawow.
Waar, waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Waan kaa qaaday, ku soco abti. Maxaad ka fahantay soo dhaweynta sidana? Ma isku mid baa mise anaa khaldan?
Maxamed Deeqow.
Ku maqlayaa, miyaad i maqlaya?
Berigii aan xaaladaha, berigii horta xaaladaha adag aan ku jirnay magacyo badan baa lagu bixiyo. Waar, waan ku maqlayaa, anaa diyaarad baan saaranaya.
Walle maqlayaa, laakiin khadkaa kaa xun.
Abti, may maqlaysaa?
Haaya, khadkaa abti kaa xun, khadkaa kaa xun, khadkaa ka xun. Ninkaa wax badan og.
Hadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haa, war horta Maxamedow, dadkana inoo soo qaqabo in magaranaysaay waddankeena iyo magaranaysaay marxaladaha iyo siyaasadaha wax la iska weydiiyo waa waajib. Tii horeba waynagii wax iska weydiin ee dhurmi jirnay.
Maya, waa inaynu faraqayno, waa inaynu isweydiino, indhaha ku hayno waxa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. De madaxweynihii ciidankii qaranka, taliyihii ciidanka qaranku la socdo, waa kaa dee safarka ugu baxay la soo dhoweeyey. Dee waxay la tahay uun qolkii Farmaajo iyo Biixi ay ku wada kulmeen unbay ninkanna ku kulmi doonaan. Qolkii laga dhigi jiray dhaleecaynta, in waxa weeye dustus loola, dee maantana dustuskii unbaa muuqda. Teeda kale, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ah ee la yaqaanaa ka ah in adeer sida xaqiiqada uu ka jirto in adeer xusbigii kale ee mucaaradka ahaa, xusbigii kale ee mucaaradka ahaa waa xusbiga maanta wasaaraddii uu hore u joogi jiray Maxamed Kareeyey lagu ilaaliyo, lagu xaasaabiyo.
Haye. Haye. Haye.
Cabdidheere ammaanaya waxa weeye dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay Hargeysa ee kule 34 buu haya buu kuleeyahay. Wuxuu moodayaaba inuu isagu meesha xukumo wasaaradda, inuu Cabdidheere hoos yimaado uu haystaa.
Haye.
Marka inaad waxaan odhan lahaa kaah, eeg kaah, waxaan odhan lahaa iyo Maxamuud Xaashiya, uu nin weyn oo guddoomiyaha baa tahay, xisbigii labaad ee waddankaa tahay. 30%kii lagu siiyey dowladda waa expire, bil baa ku hadhay. Dee ha aamusine, ha aamusine Maxamuud Xaashiyow, xusbi qaran baa tahaye oo waxa weeye baa tahay.
Adaa wata.
Ila waa arkaysaa. Waar koolka naga daaya, dee koolka naga daaya. War waxaan maxay ahaayeen iyo ha marka aniga mid baa soo garaacaya inkaara ku dhacdee oo aad moodaba wuxuu mooday inaan qolka haystu yimoodaya. War heedhe, niyow xusbiga kaahna waxaan leeyahay kaalintiisii baa inaadeer bannaan oo wallaahi wuu baneeyey.
Haye.
Dee wuxuu la aaminsan yahayna garan mayno.
Abti gacaliya, may maqlaysaa?
Waddankana waxa weeye aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
May maqlaysaa abti?
Mandate buu u haystaa.
Siida, siida, siida.
Ha, mandate wixii waxa weeye ay ku heshiiyeen, heshiiskuma xuma dee waa la heshiiyaa oo in Muuse kursiga laga tuuro ayaa lagu heshiiyey, isna uu xusbi noqdo, 30% dowladda uu ka qayb noqdo. Sabab uu aamusaa uu marxaladda maanta uga aamusaa ma jirto. Talabaad madaxweynuhu sii socdaa, uu soo socdaayune miyaad aragtay isagoo mar qura report ina siinaya inaad wuu yimi wuu noqday, wuu yimi wuu noqday, yaa report ina siinaya markaa waaye?
Maya, maynu maqal.
Ma Muuseyn reportka u doonanaa?
De waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay.
Ha, xagee bayn ma Muuseyn ku naanaa? Muusow reportna sii ilaa haddaynu Muuse u tagna naga taga buu odhanaya. Soo idinkii 67% igaga tuuray kursiga, waxay reportkadii weydiinaysaa.
Waayi abti, inaad ifahanto isku day, inaad ifahanto isku day. Kama hadlayno xusbiyada dalka ka jira iyo waxaase shacabkii dalka lahaa baynu nahay.
Dee shacabkii baynu nahay, eeg eeg, shacabkii baynu nahay.
Maada dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Nahay anigu iminka garaad ahaan saddexda xusbi midna ma yihi. Madaxweyne iyo saddexda xusbi midaan si lafjaba u eryanayaana ma jiro. Laakiin muhiimaddu waa inaynu dad soo oo aan dee laynala wareegin inagoo iska soo taagtaagan. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu nahno madaxweyneheenni intaasoo safar buu baxay, muxuu faa'iido ka keenay, hadday u maqan yahay. Waa inaynu wax isweydiino. Waxaad se ka jawaabtaa ugu horeeya.
Eeg abti, waa saxe, ninka la yidhaha garaada waa saxe. Maanta oo dhan hadday halkan ka nidhaahno madaxweyne waaye oo TikTok oo dhan waxa joogo dhan ee qaranka ay qayliyaan, mid laynaga qori maayo. Cidda ay waxa weeye hadalkeenu uu qiimo ku yeelanayaa waa guddaa ee xisbiga ka ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waryaa, markuu Maxamuud hadlo hadalkaagii dhumuc buu yeelanayaa, mucaarad caadi aad. Laakiin de mucaaradkii baaba aamusanba abti.
Kulmiye maxaad isaga Kulmiye Kulmiye miyaanu mucaarad ahayn? Muxuu yahay Kulmiye?
Maaha mucaarad, waa xusbigii. Eeg, abaalgud siyaasadeed baa la bixinayaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud, ninka la yidhahdo Garaadow dani waxaa soo saaray Siilaanyo la soo baxay, Siilaanyo Gaboosuu reebay. Maantana abaalkii buu celinayaa in lagu ilaaliyo wasaaradda arrimaha gudaha hoosteeda oo lagu xasaabiyo sidii adhigii adhiga laga reebi jiray aan gaari jirin. Adhiga marka lasoo waraabinayo bartii baa lagu xasaabiya. Abtii waxaan ku leeyahay xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ee la garanayo la garan ogayay waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Bal expired ha gaadho, hase ahaatee dee bil iyo bar baa u ya waxaa riboodada lainoo siin laayay.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay. Aad baad
Sii daabti sii.
Libaaxa, waxaan ku su'aalayaa, ha ka soo bixin muudka isug. Libaax laaye, waxaan ku siinay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro lagu soo dhoweeyey xarun boolis dhexdeed, xarunta booliska ciidanka Itoobiya oo booliska ah. Taa marka laga soo gudbo, Muuse Biixina waad aragtaa roogga halka garoonka dhexdiisa loo dhiga. Qodobka waad ka jawaabaysaa, waa ka ugu horeeya. Qodobka xiga, madaxweyne Ciro intii uu joogay waa madaxweynihii muddaduu joogay markaynu eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Muddada aan la gaadhin kama hadlayno, intanuu joogay waa kii ugu safarka badnaa. Maxaa macnale ee ka soo baxay safaradan? Se maxaa laynoogu warrami waaye shacabka iyo Somaliland dariinta loogu warrami waaye? Bal ku soo dhawow Libaaxow, maxaad ka fahantay arrimahan?
Waa ku salaamayaa Garaado, aad baan ku salaamayaa. Qolkana waa salaamayaa, inta kor joogtay inta hoos jooga waa idin salaamaya dhammaantiin. Safarkan madaxweyne Ciro haddii aan si kooban uga soo hadlo, waxa weeyaan wuxuu u baxay waddanka Imaaraadka, dhowr jeer buu ku noqnoqonayay. Anigu reerkaa baan ahay marka hore, si aan isku caddeeyo. Dhowr jeer buu ku noqnoqday, waxaana ugu noqnoqonayay dee dan uu meesha ka arkay. Wuxuu ka dhex khudbadeeyey caalamka, ilaa dhowr boqol oo madaxweyne ay joogaan buu ka dhex khudbadeeyey. Waa khudbadiisi waynu dhegaysanay, isagoo leh "I'm not from Somalia, I am from Somaliland." Mashaariicda Somaliland iyo jasiiradda Somaliland sheegaya iyo magarasa Somaliland meelaha ay ku tahay caanka iyo magarasa caalamka noqday. Horta mid baa qalad ah oo madaxweynuhu markuu waddankiisa ka baxayo, madaxweyne kasta markuu waddankiisa ka baxayo wuxuu usii khudbadeeyaa asxaabta ay ishayaan iyo shacabka isaga taageersanba. Wuxuu usii sheegaa waddanka inuu yidhaahdo waan ka baxayaa, waddankaasaan tegayaa, si hadhow falcelin loo helo caadi oo shacabka iyo asxaabtuba ay magaraysaa waddanka dee lagu dhaqmo. Taas waxa weeyaan madaxweynuhu waxaan umaleeyaa halkaa boosashka wuu ku qaldamay, laakiin waxa la yidhi dantaada maqaarey waa lagu fadhiistaa. Anigu waa ku hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu maanta waddamadaa la soo kulmo, caalamka ka soo dhex khudmadeeyo, maantana uu Addis Ababa u duulo, sababtoo ah siro badan baana ka duulaya. Haddaynu wax walba isla soo taagno garoonka iyo garoonka Hargeysa iyo magarasa cid walba falanqayso, wixii way waalanayaan. Siyaasadduna waxa weeyaan wax walba waa gacanta lagu hayaa, waa miino ama bamba weeyaan gacanta lagu hayaa ilaa aad ka mira dhalinaysid halka aad doonaysid aad gaadhid. Taa waxaa madaxweynaha waa ugu hambalyeerayaa, laakiin inuu shacabka la hadlo yaro halkaasaan tegayaabay ayaa ku fiicnayd. Ta kale waxa weeyaan ninkii halkaa ka degay ee yidhi xisbiga Kaah iyo magarasa, war anigu heerkaa baan ahay. Siyaasadda loo baahan yahay, istiraatiijiyadda loo baahan yahay, taydii baan ku darsanayaa.
Waaye Libaaxow, adigoo Libaaxow, may maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Adigoo hadalkaaga sii wata, adigu nin reerkaaha baa tahay. Maxaa u mucaaradi weydeene ka jaakadhaysaan? Ma hawlaa waxbaa jira? Bal halkaa isyara dultaag, maxaa jaaniskiina maxaa u qaadan weydey? Mise waan la gaarin xilligii aad dagaalka u cagaa kabaa ilan lahaydeen?
Waaya, si wanaagsan, aad iyo aad baad Garada u mahadsan tahay. Waxa weeyaan niyo mucaaradadu xilli bay leedahay, wax weliba xilli bay leeyihiin. Inaad dee maalin ay ninka ka qalloocato ama ay xukuumadda ka qalloocato la boodid, anagu sidii Kulmiye iyo Wadani oo kale iyo u dhaqmi jireen u dhaqmi mayno. Hogaamiye weyn oo baaxad weyn oo siyaasi ah oo falanqeeya ah oo macnihii taariikho badan ku leh Somaliland baana wata, iyo xusbi weyn oo ballaadhan baanu leenahay. Inaanu iskala bood noqonno oo mar walba wax la boodno oo dabeetana wixii aan aragnaba aanu la boodno, xisbiga waa ka han weyn yahay. Waxaanu tijaabinaynaa ninkaa 12 bilood, 12-kaa bilood Haddii uu de bahashiisu ay bashiishato, siyaasadiisu ay dhulka noqoto, taasaanu toosinaynaa. Laakiin weli alaanka waxa harsan dee 3 bilood baa u harsan, waanu ku sugaynaa. Annagaa xisbiga soo saaray, xisbigan ka ahaana Kulmiye Wadani, annagaa soo saaray oo dekenay saaxadda siyaasadda oo buurtii ka soo dejinay. Ma aha inaanu maanta wadda annagu garabka qabsano. Taa Kulmiya looga baahan yahay, reer Kulmiye horta markii hore weydii. Markaa haddii laan ka dhigo taas wataa annagu mucaaradeed.
Waayi waayi, libaaxa, waxaan ku weydiinayaa shan ama lix jeer buu madaxweynuhu.